Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, oo uu horkacayo guud ahaanba shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, ayaa maanta waxay cagta mariyeen kaamam kala duwan oo dhinaca gubista dhuxusha ah, kuwaasoo laga sameeyey deegaamo ka mida gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, oo ay wehelinayeen guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee gobolka Saraar, ayaa howlgalkan ballaadhan ay ku baabiinayeen goobahan kala duwan ee dhuxusha lagu gubaayey waxay sidoo kale kusoo qabqabteen eedeysanayaal kala duwan, kuwaasoo gacanta ku hayay gubista iyo goynta dhirta qoyan. Waxaana halkaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Maanta halkan waxaan ka sheegayaa inuu shaqaalihii wasaaradda deegaanka iyo ciidankii booliska oo aanu la-aantood aanu shaqayn karin ay nala socdaan, oo aanu ku soo baxnay qool cagaar oo kaam halkaa laga gubayey oo aanu ka soo gubinay. Waxa aanu mar walba heegan u nahay oo aanu deegaanka u ilaalinaynaa shaqada naloo igmaday inaanu qabanno, oo aanu howlahayaga hadh iyo habeen aanu u taagannahay. Howlgalkan waxaanu ku soo qabannay laba nin oo noo xidhan oo gubay kaamkan. Labadii ninna waanu xidhnay, saldhiggay ku jiraan.
Muddooyinkii u dambeeyey maayir ku-xigeenka degmada Caynabo wuxuu sheegay in shaqaalaha wasaaradda deegaanku aanay shaqeyn. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Aan aad iyo aada uga ammaanayaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo maayar Axmed Qani oo si weyn noogala shaqeeya, intaasuba deegaanka aad iyo aad noogala shaqeeya. Taas waa been abuur. Shaqaalihii wasaaraddu inay shaqaynayaan oo heegan u yihiin waad aragtaa. Gobolka Saraarna waa gobol aad u ballaadhan oo baaxad weyn. Maayar ku-xigeenkana waxaan leeyahay, gobolka dee guddoomiyaha amra, wasaaradaha guddoomiyaha xukuma, guddoomiyaha wixii dhaliila ee uu ku arko wasaaradda isaga ayaa ka sheegaya. Laakiin annaga in guddoomiyahu aanu shaqayno har iyo habeenna shaqadayada heegan u nahay, guddoomiyaha gobolku waa ogyahay.
Waxaanu ka gubnay kaan baanu gubnay galay, dembiilayaashiina way xidhan yihiin oo iyagana saldhigga dhexe ayay ku xidhan yihiin. Haddii iyagana sharcigaa la marinayaa, annaguna waanu shaqaynaynaa, dalka waanu u damqanaynaa. Anigu waxaan umaleynaa ninka wasaaradda ugu weyn inaan ahay xagga da'da. Waan ka naxnaa haddii laan yar la goynayo meel.
Sida aanu maanta halkaa u joogno ayaa mar kasta uu nooleeya kora. Isuduwahayagu wuu mahadsan yahay isaga. Waxaan islahayn gobolka oo dhan baa ammaanayo oo odhanaya waxa weeye isuduwaha keliya ee shaqeeya. Dee haddii dhaliil ay uga timi cid ka mid ah maamulka, dee taa dee raaligelin baan isleeyahay way ka bixinayaan ciddii mudanu. Taas waa taa. Ta kale, isuduwaha annaguba haddeer waxaan islahayn ama maamulkaa siinaya ashahaa sharaf dee ama shaqaalahe. Dee haddee waxay noqonaysaa in shaqaalaha iyagii magaraysa shaqaynayni aanu isuduwaha dee ashahaa sharaf siino.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.